Anigoo ah Axmed Yuusuf Cilmi Geney, aqoon-yahan, waxaan maanta shirkan jaraa'id aan ugu qabanaynaa oo dadka isugu yeedhnay saxaafadda inaannu ka hadallo arrimo dhowra oo taagan, arrimahaasoo yacni ay dowladdu ay had iyo jeer iska indhatirto oo ay gees marto. Dadka badankoodu waxay isweydiinayaan oo wax had iyo jeer dadku ay isweydiinayaan waxa weeye, dee Somaliland waa beelo isu timi, waxna waa la qaybsadaa oo dee waxbaa kala qaybsan. Wasiirada beesha ka soo jeeda aan anigu ku abtirsado oo aan had iyo jeer mar walba isku shaandhay walba laga reebo, beesha lafteedii ayaa waxay la yaaban tahay beelaha kale iska daa iyo Somaliland kale iska daa. War iyaga miyaa beesha cid kale oo han lahoo xilka qaban kartaa aanay ku jirin? Waa wax lala yaabo. Waxyaalaha gobolka Togdheer waxaa aad ugu habsaday abaar. Abaar ba'an baa haysa dadkii, aad buu u liitaa, xoolihii dunyadu waa aad bay u liidataa. Wax halkii gurbad looga baahnaa waxa ay dowladda bilowday olole, ololahaasoo iyadu ay ku doonayso kursi aan dhoweynba. War haddii dadkii madhaan oo dunyadu marato, xaggee laga helayaa kursi iyo doorasho iyo dadkan iyaga ololahan ay doonayaan? Yaa dooranaya markaa iyaga? Dadkii ay doonayaan inay wax ka doortaan ayaa iyagii olole ka dhex wada iyagoo baktiyaya. Waxaan u sheegaya madaxweynaha iyo Muuse Biixi. Muuse Biixiyo mar walba yidhaahdaa marka gobolka Togdheer iyo Burco la soo eego, yidhahda madaxweynaha ina kici, ina kici madaxweynaha, dadkii la dariirsanye oo isagu aan iman karin, intuu yimaado dad kale la hadli karin. Waxaan leeyahay afartan wasiiree meesha aad geysatay dadkii kuuma hayaan, dad kuu xisbiga Kulmiye oo codaynaya ma hayaan, dad xisbiga Kulmiye u heelana ma hayaan, mana hanan karaan dadka uu doondoonayo. Marba odayaal haddii uu la shiro oo yidhaahdo hadla, saxaafadda ka hadla oo waxoogaa fadlan ku shubo ay xaaladdu noqoto, dee anaa waxaan leenahay fadlan lama heli karo dadkaad doonaysaan.